Ismaaciil Cumar Geele oo uu daadihinayo wiilka uu sadoga u yahay Tommy Tayoro loo yaqaano ee kasoo jeeda dalka Ivory Coast ayaa u caraabay dalka Ivory Coast si ay uga qayb qaataan xafladdii afaraad ee caleemasaarka madaxweynaha dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ee loo yaqaano Alassane Ouattara. Ilal lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele su-aashu ku celcelinayay uu weydiiyey Alassane Ouattara waxay ahayd: sidee uga guulaysatay mudaharaadkii lidka kugu ahaa ee kaa soo horjeeday ee diidanaa inaad mar afaraadsa soo sharaxdo? Bal xeeladaad ciyaartay, Alassane, ila wadaag. Waxaan rabaa inaan markii lixaad aniguna aan soo noqdee, dadkayguna way igu kacsan yihiin, sidii hore maahin dad jilicsan. Waxa uu Alassane Ouattara ugu jawaabay: caleemasaarku xafladdu ha dhammaato, anaa ku waramiya, u kaadi Ismaaciila, degdegine. Isaguna uu ku celcelinayay: sidee uga badisay, sidee ugu guulaysatay, xeeladaad ciyaartay ii sheeg, ii waran imika, haddaan rabaa inaan qalbiga ku qaboojiyo, inaan askarteeda u sheegnaan rabaa, ayuu ku celcelinayay. Dhinaca kalena shacabka reer Jabuuti kun balaayooyin buu ku furay. Ta u dambaysa hadda dhacaysana waxa weeye arrimaha Zaylac ka socda ayay maskax daalis u kaga dhigay, ku mashquuliyey. Bal imikana aan wada daawano.
Haddaba inta uu ku sugnaa magaalo madaxda dalkaasi Cote d'Ivoire, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kulan muhiim ula yeeshay madaxweynaha la caleema saaray, madaxweyne Alassane Ouattara. Xafladda caleemasaarka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha la caleema saaray Alassane Ouattara ayaa kulan yeeshay, kaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal ee saaxiibka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mar kale madaxweynaha la caleema saaray ugu hambaliyey guushiisa hoggaanka dalkaas, isagoo u rajeeyey guul iyo horumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Cote d'Ivoire ayaa si wada jira uga hadlay hababka iyo fursadaha lagu kordhin karo heerka isweydaarsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka ahi. Waxaa kulanka sidoo kale diiradda lagu saaray muhiimadda lagu dhisayo iskaashi wax ku ool oo u dhexeeya Jabuuti iyo Cote d'Ivoire, gaar ahaan waaxda tababarka iyo horumarka awoodda shaqaalaha. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu horkacayaa wafdi ballaadhan uu ka.